Mar kale ayadoo Hormuud Foundation 10-kii bisha Ramadaan ayadoo u dambeysa ay tahay, maalmihii khayrka badnaa weliba lagu jiro, sharafay noo tahay ayadoo wasaaraddeena haweenka, guddoomiyaha Hormuud Foundation, shirkadda Hormuud ama Hormuud Telecom, hadday noqoto kuwa wax dhisaya Albruuj, isku soo wada duub, Hormuud waa samafalayaal ummadda Soomaaliyeed u adeega. Waxaan aaminsannahay waa dad dadka u shaqeeya, wixii dadka ay ka qaadaanna dib ugu soo celiya. Marka dadkay u shaqeeyaan, kama shaqaystaan ee way noo shaqeeyaan. Jasaakum Allahu khayraan leeyahay. Xildhibaan Khatraa nagu soo biirtay. Waad u jeedaan, waxay ku jiraan guryaha dadka noocaan oo kale ah. Saabiriin maha, Saabiriin waa gabar yar, hooyo dhallin yaraa dhashay, meelaan la geyn ma leh. Waad dareemi kartaan, habeen iyo maalin waa inay taagnaato hooyadaas. Haddana markay duruufaysan tahay, qofku usan garab haysanin, isagaa isla hadlaya, depression ay noqonayaan. Inta hooyooyin badanaa fadhiya oo caruuraha ay wadaan iyo ayaga xataa laftirkooda qalbiga wax weyn oo qalbigaaga taabanayo waa ku tajgaraynaysaa. Guddoomiye Cabdulaahi, waxaan rabaa Ilaahay dartiisa wax u bixinaysaan wixii ummadda ka yimaadeen oo dadka Soomaaliyeed hay'ad nooma keenin oo gargaar noo fidinayso. Caalamka wakhtiga la baryaayay waa laga tegey, wakhtiga annaga aan annaga wax isgacan qabanaynaa la joogaa. Waana shirkadda keliya ee si Soomaalinimo ah ku shaqeeyaan, dad Soomaaliyeeda iska leh, wixii ka soo baxo oo ay ka faa'iidaan dadkay dib ugu soo celiyaan. Waxaan rabnaa Ilaahay dartiis inaad ugu ducaysaan Hormuud. Hormuud Ilaahay wuxuu ka dhigayaa magacay la baxeen ayaan leenahay. Shirkadda, madaxdooda, shaqaalahooda, caruurtooda, xaasaskooda Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha noo daayo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Shirkad saa noo waci ma aragteen. Waxaan ugu baaqaynaa inay dadka Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeed ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo inta waxaysato in ay noqdaan dadkan, inay noqdaan sida Hormuud, inaan dhahno ku dayda oo ka barta. Laakiin waxaad ogaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala xaramka Kacbada meesha ku taallo ee Sacuudi Carabiya dadaanba gelinba, soo ma ogdiin? Ilaahay aan ugu talagelin, lianna khayrka looguma yeeraayo. Marka kuwa haysta ee moodo hadday sii hayaan maalmaan lahaynaynaa lagu tagaa, adduunkan waa ka tegaynaa, ciidaa loo dhammaanaa. Marka waxaan ka soo qaadaynaa qofka xaramka ag jooga ee aan xajinaynin, qofka xaramka ag jooga ee aan Ilaahay uga yeeraynin, inta aan sadaqada la bixin, waxaan leenahay kuwaasoo kale waaye, soo maa? Marka waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Dadka Soomaaliyeed shirkadahooda iyo dhaqaalahooda iyo xawaaladaha waxaan leenahay ku dayda oo Ilaahay ka baqa, oo sidan si maahane Soomaalinimadii ha loo soo laabto.